Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo laga dareemayo gobolka Sanaag iyo sidoo kale beelaha Warsangeli Dhulbahanta oo xilligan ciidamadii ugu badnaa dul keenay duleedka magaalada Ceerigaabo, deegaanada Masagan iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin Dhoob, Jiidaliyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag oo xilligan ay ka taagantahay xaalad colaadeed oo adag. Dhawaqa rasaasta oo laga maqlayo duleedka deegaanka Fiqifuliye ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Qodobada kale xasaasiga ayaa halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo xilligan tababar u soo xidhay ciidamadii ugu faraha badnaa ee Somaliland ay u soo tababarto, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan la sheegayo ama warar rasmi ay sheegayaan inuu qorsheeyo duulaanka qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, sidoo kalena commentiga reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Aan ku bilaabee, duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan laga dareemayaa xaalad colaadeed oo adag, taasi oo u dhaxaysa Somaliland, Maakhir iyo sidoo kale SSC. Ciidamada ama ciidamada dowladda Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka xilligan curdinka ah ee laga samaynayo gobolka Sanaag ee lagu magacaabo Maakhir ayaa isku hor fadhiya deegaano dhaca duleedka magaalada Ceerigaabo, qiyaas ahaantiina u jira 120 kilomitir. Gobolka Sanaag ayaa xilligani moodaa inay dib uga soo curanayaan guga colaadda, kaasi oo dhex maraya Somaliland, SSC iyo sidoo kale Maakhir oo hal dhinaca. Inkastoo saddexda dhinac ay ku kala fog yihiin dhanka mabaadi'da siyaasadda, haddana SSC iyo sidoo kale Maakhir waxay ka siman yihiin burburinta iyo kasaaridda Somaliland, inkastoo ayaga laftarkooda xilligan ay ka dhexayso xurguf adag. Labada dhinacba waxaa kasii dambeeya maamul goboleedka Puntland oo xilligani doonaya guud ahaanba inuu cidhib jiro cid kastoo u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Gacan ku-dhigista magaalada Laascaanood ayaa xilligan ugu jirta Britain, Puntland iyo Somaliland. Ka gacanta ka hor dhigaan wuxuu noqon doonaa ka masiirka magaaladaasi gacanta ku haya. SSC Khaatumo ay gacanta ku haysay maamul goboleedka Puntland ayay ka baxday arrintaasi maamulkaasi kadib markii halkaasi uu soo gaadhay Xamse Cabdi Barre. Maamulka SSC Khaatumo xidhiir toos ay la yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, taasi oo ka cadhaysisay Siciid Cabdilaahi Deni oo dhanka aragtida siyaasadda ay ku kala fog yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastay haataba, xilligan waxaad mooddaa afarta dhinace ku hardamaya gobolka Sanaag inuu midun u hadhi doono, inkastoo 85% iyo in ka badanba ay gacanta ku hayso Somaliland oo ay ka mid tahay xarunta gobolka Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale markaa laga reebo hal degmo oo ay gacanta ku hayaan maamul goboleedka Puntland. Dhanka Maakhir ma jiraan haba yaraatee wax deegaano ay si gaara uga taliyaan, balse waa guux siyaasadeed ka dhex jira dadka deegaanada Badhan iyo sidoo kale inta u dhaxaysa magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo guud ahaanba beesha degta ay doonaysa inay maamul dhisato. Inkastoo beesha Warsangeli deegaanadeeda ugu tirada badnaa ee dhaca silsilada Golis buuraleeda Calmadow ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, haddana xilligan waxaad mooddaa inay dagaal usoo digaroganayaan dhanka Somaliland, inkastoo maamul goboleedka Puntland ay ka codsadeen inay la xoreeyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab ee dhaca fiiqda sare ee buuraleeda Calmiskaad ee silsilada Golis. Beeshan oo shir isugu timi laba jeer oo kala dambeeyey ayaan isku raacin dagaalka Somaliland, islamarkaasna ku kala jabtay, iyagoo xilligan SSC Khaatumana ay doonayeen inay gaadhaan xeebaha deegaanadaasi, inkastoo aanay u suurtogelinayn dadka deegaanka. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka qaxay kadib dagaalkii Somaliland ay kaga saartay SSC Khaatumo iyo xoogagii Maakhir, kuwaasi oo gudaha u soo galay dabayaaqadii muddaxileedkii Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ugu dambeyntii ay ka horguftay magaalada, haddana waxaad mooddaa xilliga inay rajeynayaan mar labaad inay dib ugu soo laabtaan deegaanada Dhoob, Jiideli iyo sidoo kale deegaano kaloo dhaca gobolka Sanaag. Galabta waxaa ka taagan xaalad colaadeed oo adag, taasi oo u dhaxaysa labada dhinac, waxaanay wararka qaar sheegayaan in xilliyada qaar iska horimaado kooban halkaasi ka dhacayaan. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Itoobiya ayaa xilligan tababaro kala duwan u soo xidhay ciidamadii militariga Somaliland ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cira xilligii ay muddada xileedka bilowday ay u dirtay dhankaasi dalka Itoobiya. Iyadoo Itoobiya ay tahay dowladda keliya ee Somaliland u tababarta ciidamada, ayaad mooddaa xilliga inaan isku fiicnayn xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waana ta keentay soo koobidda tababarada ciidanka iyo inay Itoobiya si deg dega isu soo dhaafisa ciidamadaasi oo la geeyey bilowgii xukuumaddan iyo dabayaaqadii xukunkii Muuse Biixi Cabdi.
Itoobiya xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi waxay hayeen laba dhinac oo isku fiican, islamarkaasna isla gaadhay heshiisyo waaweyn. Inkastoo ay suurtogeli waayeen kuwaasi, haddana dowladda Itoobiya gudaha Somaliland waxay ka lahayd arrin weyn, taasi oo ah qaadashada 20 kilomitir, la wareegidda dekedaha Lughayo, Bulaxaar iyo Berbero ay qayb leedahay, iyo sidoo kale ajendayaal dalka dadka reer Itoobiya ay ku fekerayeen dhowrkii boqol ee sanne lasoo dhaafay, taasi oo ay rajaynayeen inuu u suurtogelin doono Madaxweyne Biixi, balse ay u suurtogelin waayeen shacabka reer Somaliland kadib markii cod aqlabiyada ay ku dhaafiyeen muddo xileedka. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer wufuud kala duwan u soo dirtay gudaha Somaliland: taliyaha ciidamada sirdoonka Itoobiya, taliyaha ciidamada militariga, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wufuud kale oo ka socota dalka Itoobiya oo soo gaadhay gudaha Somaliland ayaa guud ahaanba ay dhicisoobeen kulanadooda iyo sidoo kale shirarkoodu, kadib markii xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay ka adkaysatay inay ogolaato waxyaabihii ogolaatay xukuumaddii ka horreysay oo ay ka mid ahaayeen 20 kilomitir oo dhula. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ogolaatay inay dowladda Itoobiya ogolaato isticmaalidda guud ahaanba dekedaha cidda halkay uga baahato, balse aanay jirin 20 kilomitir oo dhul oo la siin doono, balse ay u ogolaatay saldhig militariya ku yeelato gudaha Somaliland. Itoobiya waxay qorshaysanaysay qaadashada qaybo ka mid a gobolka Awdal iyo sidoo kale xadka Somaliland ee la wadaagto kala badh ay la wareegto, islamarkaasna heshiis 50 sanno ah aanay sheegin inuu 100 sanno gaadhi doono ay ku saxeexaan, halkaasi ay dejisan doonaan qaybo kala duwan oo ka tirsan dadkooda. Dowladda federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa heshiiskoodii burburay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba ay diiday heshiisyadii Muuse Biixi Cabdiyo sidoo kale Abiy Axmed ay kala qorteen. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay heshiisyo kala duwan ku gaadheen Anqara, Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho, halkaasi oo labada dhinac ay ku kulmeen. Guud ahaanna waxaa meesha ka baxay heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed, kaasi oo arrintiisa ay sii dhammaystireen xukuumadda cusub ee xilligan Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo diiday inay heshiiska sidiisa u socodsiiso. Xilligan dowladda Itoobiya waxay isku dayeysaa inay soo gaadho xeebaha Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea. Xeebaha keliya xilligan muhiimka oo ay doonaysa inay soo gaadhaan waa kuwa Somaliland oo xilligan u aragtay inay dayacan yihiin, islamarkaasna aanay ka talin dowlad awood ahaan u dhiganta, dhanka kalena arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ay kaga adkaan karto. Dhanka kale markaa la eego Itoobiya, Somaliland tan iyo intii kacaankii, intii dowladdii burburkii kacaanka, waxay gacanta ku haysay dowladda Itoobiya, taasi oo bacriminaysa islamarkaasina tan iyo hadda korka ka ilaalisa, ciidan ahaan dhista, dhanka kalena waxyaabahay uga baahato arrimaha dibadda, hubka iyo sidoo kale wixii la midaba waxa u fududaysa dowladda Itoobiya oo 30% ku leh marsada weyn ee Berbera, taasi oo ay gacanta ku haysa shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas iyo nageegi. Intan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.